Magaalada Hargeysa dhex maraya 6dii subaxnimo ayuu magaalada Hargeysa dhex maraya, waa arkaysaan.
Anna marka laiga cadhaysiiyo ayaan libaax noqdaa.
Maado sidaada ma isbedelaysaa?
Haa.
Mise waxbaad isticmaalaysaa?
Gidgid daba ay soo baxday.
Daba?
Daba dheer baa ay soo baxday.
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Wallaahi billahi.
Faamigiinan wax noqdo waa imse qofaad ku koobantiin?
Waxa weeyaan
Adiga, aabbaha.
Toddoba hablood.
Iyo
Toddoba hablood kowdhi iyo
Caddaynaya inay joogaan dadka habeenna marna waraa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbo israg maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena adalinta baraha bulshada. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday ee magaalada Hargeysa. Waxaa maalmihii u dambeysay ee qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ay aada uga cabanayeen dad ay ku sheegeen habeenkii in ay qori ismaris yihiin. Ugu dambeyn qaar ka mid ah dadkaasi oo habeenkii intay wax ismariyaan ee waraabo noqda oo xaafadaha bulshada ee xaafadahaasi cabsi geliya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa barnaamijka qaybiga la ah saaxiibkay Cukaash. Cukaash, soo dhowow. Bal ugu horeyn, maxay yihiin dadkaasi, muxuuse yahay qori ismaris?
Horta qori ismariska waa shay jiri jiray la sheegi jirayna. Qori ismariska horta waa u nooc sixirka kamida wey.
Waa qeyb sixir ka mid ah.
Qayb sixirka kamid ah.
Sax.
Waayo bini aadanka sidiisaba sida aan ku naqaana diinta isma bedelo.
Nacam.
Waxa isbedela waa malaa'igta iyo jinka. Laba mataqanaa way isbedelaan kolba suuradda ku Ha, laakiin bini aadanka sidiisa isma bedelo.
Labadaas keliya ayaa isbedela. Sax.
Suuradiisa iyo iskama bedelo.
Iskama bedelo.
Laakiin sixir baa jira oo qof mataqanaa hadduu isticmaalo wax kala mataqanaa noqonayo.
Ama indhasaracaad oo kaleeto.
Indhasarcaad.
Oo qofkii wax kale Indhiisa la sixiraya qof.
Dadka indhiisa la sixiraya. Ha.
Nacam.
Marka hadda ninkan la sheegay in mataqaana uu ahaa nin mataqana mar dhurwaa noqon, mar libaax
Mar libaax noqonayo, marba wax noqonayo.
Noqonayo. Horta wax jiri jiray buu ahaa sidii Soomaalida mataqana ay sheegi jireen.
Sax.
Indhasarcaadkaas la sheegay, waxaa la sheegi jiray mataqana qoris maris.
Sax.
Juudaan. Muxuu ahaa waxyaaba carruurta lagu cabsiiyo yaa mataqana yaa jiri jiray.
Sax.
Laakiin ani ahaantay dhacda aan hadda kahor aan la kulmay iyo mid liiga sheekeeyey yaa jiray.
Oo adiga aada goobjoog u ahayd.
Mid aan goobjoog u ahaa bay
Haye.
Habeen habeenada kamid e aan maqribka nin waa yeelay.
Sax.
Yuu noo yimid.
Aad iyo aad.
Nin mataqaanaa markii adi heybadiisa sheekh mataqaanaa u eg oo dee tusbixii watay, cumaamad weyn iyo koofiyad, khamiiskii wax dhan.
Nin wadaad ahoo gar leh oo Aad iyo Aad iyo aad iyo aad.
Heybad ka muuqatay buu ahaa. Habeen buuna soo martiyey meel tuulaan deganeen. Marka duqa aabahan nin sheekh uu ahaa mataqaanaa isagu soo raacay. Wuu martiyey habeenkii, neef u qalay, meeshuu mataqaanaa ku marti sooray, iska sheekaystay. Marka ma hadla, marka ninka ma hadlayn marka.
Ninkan markaasi
Ha, ma imaanay, ha, ma hadlaynin oo nin aad u hadal yar buu ahaa.
Sax, oo mar iyo laba hadlayo.
Mar iyo labo bas shib.
Nacam.
Habeenkii cuntadiisii wixiisaa loo habeeyey. Markuu seexanayey wax la yidhaha dhuldhulo yaa loo sameeyey, qolkii baa mataqaana loo geliyey iyo shaah laisku habeeyey, guriga hoos kasoo xirtay.
Sax.
Habeenkii saqdhaxa markii ay marayso 7 saac, 8 saac, wadee waad garan qof tuulo jooga xilliga ayada waa saq dhexe u tahay oo waa xilli kala seexday, waayo 3 saac markay tahay way seexan jireen. Wuxuu bilaabay marka hiraag oo ah inuu sidii libaax u ciyo.
Ninkii oo martida ahaa.
Martida ahaa.
Haye.
Libaax.
Sidii libaax u ciyaa.
Ha, daryaanka kala soo maqli.
Hay, iwa sheekada.
Markaasa annaga waan yaryareen, waan xasuustaa, waan qaylina marka. Duqa aabba mataqanaa kacay, guriga khataar kor ka geliyey marka ninkii.
Ninkii uu korka wax ka geliyey.
Kor buu khataar ka geliyey.
Haye.
Daaqada loo istaagay, waa lagu qayli, waa lagu qayli nag.
Iska ciyaa.
Toosh baa la qaada, waa lagu ifin. Ninki wakaa wuu duuduban wuu yaala, laakiin wuu rafan.
Marka ma wuxuu rabaa wixii buu ismariyey oo intii uu libaaxi noqonaya buu
Maya, ma naqaano, laakiin toosh markuu ifiso wux uu galgalan.
Hey. Ruuxa Haye.
Uu ku xiran yahay. Wuuna qaylinaya oo sidii libaaxa Ha.
Yuu u qaylinaya. Sax.
Marka iyada libaax oo weli marka iyada mataqaanaa midka labka ah, aarka loo yaqaan, tabtiisa u qaylin.
Yuu ciyaa.
Ha, waayo libaaxa markuu kuu dhow yahay, markuu kaa fog yahay waa kala ciiwey.
Sax.
Marka hiraaga kasoo baxayo marka asaga muxuu ahaa xabadkiisa wax loo adkeysan kara markaas ma helin.
Aad iyo aad.
Ilaa deriskii baa isku soo baxay.
Haye.
Daryaanka meesha ka yeeray.
Haye.
Waa la yaabay.
Sax.
Habeenkii oo dhan buu sida ahaa. Bas habeenkii sidii baa yaa waagu dadka ugu baryay. Waagi markuu baryay subaxii wuu seexday marka. Ma dhaqaaqin. Subax oo dhan buu jiifay, 8 saac maalin markay ahayd yuu soo miirsaday.
8 saac oo maalinimo.
Ha, yuu soo kacay.
Haye.
Bas Markuu soo kacay dee u tegi waa laga cabsanay.
Intaa wuu hurday markaas subaxdii ilaa 8 saac maalimo caadi buu u hurday.
Wuu hurday, haa, caadi hurdaa. Haa,
Cida markaa goormuu joojiyey?
ciidi wuxuu joojiyey markii salaad subax aadaanka saa loo aadaamay.
Markaasuu joojiyey.
Haa, wuu joojiyey.
Subxaan Allah, waan gartay.
Dhag buu dha marka xilligaa markii la gaaray wuu aamusay, wuu seexday.
Haye. Haye.
Subaxa lagu garaacay albaabka, ma furin. 8 saac markay tahay wuu kacay, waa laga furay. Shaay cunto waxa markii yaa irida loo dhigay, wuu cunay.
In la weydiiyey marka?
Waa la weydiiyey.
Haye.
Markuu la hadlayo qof wax ku sheegay malaha, waa fiican, see tahay, waa khayr.
Si kasta haddii wax loo weydiiyo ma hadlayo.
Ha, bes wuu iska tegay marka dambana teg.
Haye. Dad kale unbuu haddana sidii ku samayn doonaa oo wax isku marin doonaa.
Taas midaas ahayd.
Haye.
Midda kalena gabar baa iga sheekaysay, iyadana waxay tiri waddamada Yurubtay ka dhacday, laakiin gabadha Soomaali bay ahayd iyadana.
Aad iyo aad. Haye.
Dadkan tahriibayay ahaayeen, way tahriibeen.
Haye. Haye.
Gabadha way tahriibtay.
Haye.
Marka kaamka way iskugu imaadeen gabdho kale.
Sax.
Marka mid meesha deganeyd baa oo walaasha meesha deganeyd yaa tiri bal hebla inta deganay aan mataqaana aan la joogno.
Sax.
Way u tageen. Gabadhi way soo dhaweysay, si fiican u soo dhaweysay, guriga mataqaana imaadeen. Habeenkii markii la seexday inbay gabadh isbedeshay, guryaha dhex ordeen, guriga
Maahe.
kala cararaa ay qabta cidii intaa la eg umay la soo baxday.
Haye. Ruux caadi ah.
Ha.
Waan garta, waa waxaad Hargeysa ka taagan.
Ha.
Haye.
Qolkii qol baa lagu inta iskugu tegaya qol waxa dad bay xagatay, dhaawacyo gaarsiisay.
Haye.
Waa la yaabay, dadkii baa isku imaaday, warse wax u jira. Waxay kadib caadi noqotay.
Haye.
Naase wax u jira waxba. Marka qofka markii uu jawigaas ka soo baxo, bahal hurdoo dheer buu qaadan marka.
Waa inuu cabbaan hurdo.
Cabaar buu hurda kadib caadi noqon. Markii la weydiiyey waxay tiri aniga waxaan anoo yar baan isu arkay inaan sida aan noqdo, wax ii keenina ma garanayo, marka wax jira weeyena.
Waan garta.
Marka kolley wax jira ma ahan, laakiin waa wax ma taqaannaa qorismariska aan hadda aan sheegayna dhehayna muxuu ahaa qayb sixirka ka mid ah inuu yahay mataqaanay u badan tahay.
Waa wax jira oo weeyaan.
Hadda inankan wuxuu sheegay marka uu xanaaqo in ma taqaannaa uu noqonayo muxuu ahaa Hargeysa lagu waxay inuu noqonayo muxuu ahaa dad intuu dadka ka baxo uu bahal inuu noqonayo.
Midkan hadda Hargeysa lagu qabtay. Sax. Inuu uu bahal noqonayo.
Haa, taasina de wax suurtagal ah ma ahan, laakiin waa wax ma taqaannaa u isticmaalay ma ma taqaannaa yaa ka dhigayo waka.
Haye. Sax. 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 Marka uu qorismarisku waa qeyb ka mid ah indhasaraacaadka.
Sixirka aada weyn.
Ninka marka maxaa ku qasbaya inuu intuu sidaa sameeyo uu habeenkii dadkan carqaladeeyo ama handado? Maxaa la odhan karaa uu ka faa'iidaya?
Wax uu ka faa'iidaya ma laha, laakiin dadka qaar ba waxay iska jecel yihiin ha laga cabsado.
Intaa bis bay u sameynayaan oo wax kale uma sameyn.
Ha, alla hebel baa inta maray, tabiya inta maray baa la waa kala yaaci. Marka horta yaa lagu muxuu ahaa lagu cabsin.
Sax.
Anaa horta ku cabsin jirna, alla tabiya inta maray la markaas la kala carri, waayo waa in isbeddel habeenkii.
Oo waraaba noqdo.
Waraabu noqdaa, ma ogtay?
Ay.
Marka taas marka waxay keenaysaa marka asagoo mataqaana darajo ka raadinayo ah wax laga cabsado, ha lagu sheeg sheego wixii la mid ah in qofki.
Dadkii xaafadda deganaa waxay ka cabanayeen dadkaasi, waxay dowladda u baaqeen in ay wax ka qabto.
Ha,
Dowladda laftirkeeda hadday damacdo in wax ka qabato oo habeenkii wax ku noqdo, ma qaban karto.
inay dishay mooge ma qaban karto. See ku qaban? Waa baal orday oo afar lugood leh.
Marka waraabo orday habeen haddii xabad lagu dhufto, aroortii ruux meydaa loo arkay.
Hadda markii la dilo kadib ruuxa meesha yaa mid yaale, ruuxi marka ciid buu ka dhashay.
Waa la isqabsanayaa.
Xalay waraabaa dishay, subax ilaa ilmo hebel baa dishay.
War ruux hebela
Ma fahanti?
waa sheega cajiibe.
Marka sheekooyinka baraha bulshada ku jira ee cajiibka ee ma taqaannaa ay ka mid tahay.
Waa gartay. Ehe. Iyay ka mid tahay.
Sheekooyin badan oo dee dadka soo marayna iyaga ma taqaannaa way jiraan oo Soomaalida inta badan soo maray, sida juudaan.
Sax.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday juudaankaasaan ku keenayaay. Meel baan deganin, tuulada hadda aan deganin kuu sheegay lafteedii bay ahayd.
Haye.
Dad waxaa jira marka waxa la yidhaha baawul khoof baa Soomaaliya laga isticmaali jiray.
Aad iyo aad.
Baawul khoof waxaa la dhahaa baabka cabsida yaa la furi.
In dad yalla furi.
Adaa iman waxaad dhihi waxbaad wadataa badeeco in laga gataa rabtaa, badeecadaas wadadii laga gadana inaad samaysa wey.
Haye. Waa inaad wax dadkan ka cabsiya aad samaysid.
Haa, magaaladaad soo gelaysaa, adiga qofaa u soo dirsan, waxaa dhihi waxaa soo socdo daqalato ama waxaa soo socdo dad juudaan eh dadka cuno.
Haye.
Laakiin wuxuusan dadka wuxuu cuni karin oo keliya qofkii wato muxuu ahaa shay isaga wato marka ayada shayga qofka isticmaalayo ma cuni karo.
Sax. Sax. Waa gartay.
Marka nin baa wuxuu sameeyey geed meedhaxdii, meedhaxda geed waad garan, geedka marka mataqaanay oo geedka markii la kala jebiyo meedhaxa laga diraa.
Meedhaxda laga diiro. Sax.
Meedhaxaas intuu yaryareeyey yaa xarig yarab ka soo haray. Marka xarigaasi ilmaha loo xiri, marka Waxaa la yidhi marka qof kasta oo xarigaas qabo juudaanka ma taabanayo.
Marka Marka asagu wuxuu ka ganacsanaya mayraxdaas.
Wuu ka cabsan. Taas waa ganacsan rabaa. Marka magaaladii baa saa loogu yaacay. Allah, waxaa la yidhi waxay soo geli 4 saac maanta. Dadka nag carruurta waxaa la yidhi 5 6 jir wixii ka yar waa cuni.
Haye.
Magaalada waa soo dhexdhaqaaqay gig baa la yidhi.
Waan garta, waan garta.
Ilmihii marka waalidku wuxuu ku khasbanaaday marka ilmaha inuu u gado baasha ayada. Nin baa keenayba gadaya.
Oo ka ganacsanayo.
Ka ganacsanayo. Markaasaa laa gatay oo laa gatay oo laa gatay oo laa gatay.
Sax.
Anaa duqa aabahay wuu diiday.
Haye.
Wuu noo diiday.
Haye.
Wuxuu yidhi ma jirto.
Haye.
Wixii idin cunaha idin cuno.
Haye. Marka laydma gadayo yidhi.
Laakiinse ma lidin gadayo.
Wallahi waa sheeko xiiso leh.
Markaasaa adduunka maalinkii waxay ahayd anigoo taagan aan shumay bay.
Cabsi darteed.
Cabsi darteed. Dee carruurtii dhan ma cunaya, annagana kuna cunay because annaga ma qabno.
Waan garta. Because carruurta kale waa loo wada gaday maydhaxdii.
Haa, waa loo gaday aniga kan iga yar besaa ka soo harnay oon loo gadin oo duqu noo diiday.
Sax. Haye. Waan garta.
Haddii maalinkii la joog, maalinkii dambe la joog, maalin saddexaad la joog, waxba ma imaaninbo.
Wixii wixii waxba kama jiraan, waa wax dadka loo shiday oo cabsi ah.
Haa, dadkii lacagtii ka baxday.
Waan gartay.
Marka baalka ma taqaannaa wax jira wey la isku cabsiiyey weyana.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo koobaynaa barnaamijkeenii ee aanu ku falanqeyneynay dhacdooyinkaasi ee cajiibka ah. Tani intaan barnaamijkan kiis xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.